Mu'asasada Daarul Qur'aan Walculuum oo dhismaheedu soo socday muddo 5 sano ah, ahna xarun u gaara barashada diinta Islaamka, ayaa maantay xaflad xarigga looga jarayay waxaa loogu qabtay goobta xaruntani ku taalo oo ah duleedka Muqdisho ee deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhabarka dambe ee xaafadda Jabadgeel. Munaasabadan ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu daahfurayay xarunta diiniga ah ee Daarul Qur'aan Walculuum ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhaqaatiir, waxgarad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay bulshadu ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa xafladda kelmado mahadcelina ku daafuray Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed.
Mowduucuna waa un furitaanka mu'asasadan. Waxaan marka u mahad celinaa mar labaad mashaayikhda, odayaasha, nabadoonnada, ugaasyada, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta. Haddama Ceelasha Biyaha isdhihin siyaasi ma tago, waa siyaasi, waa joogaa. Siyaasiga macnaha waxaa waaye haddii uu khayr sheegaa khayr waaye. Asiyaasa min addiin, annaga jaamacadaha ku qaadana. Waxaan kaloo mahad celinaa bahda iqtisaadka ama businessmanka oon jecelnahay bunuugta Banku Salaam iyo shirkadda weyn oo kahrabada Beeka iyo inagala joogaan, yacni in dhaqankii waa nala joogaan. Sheikhu hadda waa sheekhulcaam mugta, Sheekh Maxamuud. Haa, maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo xafalaadka isku arki jirin oo gurubgurubyo kala ahaa inay sheekha isugu yimaadeen. Marka kaftan ha iga ahaato. Marka sheekhu waa sheekhulcaam. Culimmadeennanu annaga ururna ma aha, tacasubna male, fikri ururna kuma xira. Hadafkoodu waa alkitaab wasunna calaa manhaj wa dariiqati salaf asaalix.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadu waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a martidii goobta lagu casuumay.
Sheekheena Sheekh Maxamuud, qofka markii Ilaahay uu doorto waxaa Ilaahay jeclaysiiyaa cabsida Ilaahay. Markuu cabsida Ilaahay jeclaado waxaa loo fududeeyaa Ilaahay siduu uga cabsan lahaa. Markii cabsida uu macnaa haddana loo fududeeyo, waxaa Ilaahay ugu daraa qabuul si uu u arko wixii Ilaahay uu ka baryey Ilaahay inuu siiyey adduunyada, aakhirada lama gaaro ilaahay. Sheekheena Sheekh Maxamuud, Ilaahay horta cumrigiisa ha dheereeyo, wuxuu ku dadaalay qof arkaya iyo qof yaqaan iyo qof aan aqoonba inuu gaarsiiyo intii karaankiisa wuxuu diinta ka yaqaano, qur'aanka, axaadiista, caqiidada iyo wax kale oo ka sii badan, iyo inuu tuso dhaqanka muslimiinta iyo muslimiinta wixii lagu yaqaanay. Wuxuu sameeyey wax weyn oo aad arki kartaan adinkaba Ilaahay inuu aqbalay dhulka intaan la eg oo baaxaddan la eg inuu inta u qasto asagoo oo keligiisa intuu Ilaahay gacmihiisa kor u qaado uu yidhaahdo: Ilaahayow, meeshaan baan u qastay, waxaana rabaa wax Ilaahayow agtaada ku fiican oo muslimiinta anfaca Ilaahu inaan ka sameeyo, Ilaahu i karsii. Waxaan u jeednaa Ilaahay inuu karsiiyey una fududeeyey una taam yeelay. Waxaan leenahay dhammaantayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka anigu warka idinka bari maayo, waxaan la hadlayaa dadka oo maanta ilmaha meeshaan inay ilmo la yimaadaan mataqaanaa ay u suuragelayso. Waxaan u sheegayaa Sheekh Maxamuud, saad idinkuba la socotiin, Sheekh Maxamuud anigu 2007dii anoo Sacuudi Carabiya jooga waxaa la diiday lacagtan, lacag Soomaalida Xamar laga diiday, la qaadamaayaa la yidhi. Dad dowladda ku jiraa hadlay, dad bannaanka jooga hadlay, culmo badanaa hadashay. Sheekh Maxamuud oo Cabdilcariif aa hadlay, wuxuu yidhi: lacagtan lacag kale ma haysatiin, iidaa idin lacaga, wax intaad ka helaysiin wax lagu beddesho shacabow qaata. Dadkii shacabkaahay hadday warka Sheekh Maxamuud maqleen, ilaa hadda iidoo ebera oo hadda caliya caliya oo wax markaas waaba kala soociba laheede oo hadda kala soco lahayn, ilaa hadda saasaa lagu qaataa. Marka waxaan rajaynaynaa ninka owlaadiisa meeshaan la yimaad, dadku waa kala nasiib badan yahay, ninka owlaadiisa meeshaan la yimaad inay diinka sidii dadka Soomaaliya oo dhan say u maqashay warka Sheekh Maxamuud inay cilmiga Sheekh Maxamuud u qaadayaan iyo intii mataqaanaa wax la qabaysa. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, maadaama Soomaaliya oo dhanba ay maqashay warka Sheekh Maxamuud, oo waxaana keenayay aniga mataqaana sida hadda ay aniga ila tahay, sheekhu ikhlaas waaye wixiisu, waxa ikhlaasana Ilaahay makhluuqiisa waa mataqaanaa waa ku anfacaa. Marka sheikhu wixiisu waa ikhlaas, waxa ikhlaasana Ilaahay ummadiisa waa ku anfacaa.
Haddee dadkiina wacdaayay oo mataqaanaa waa iga soo hormareen oo hadda dadka waa la iswacdiyey, wax kaloo hadda saas hoo dhiman male. Anuguse waxaan idiin sheegaa sidii dadkii kunka diiday u qaateen in Sheekh Maxamuud hadduu amray ay qaateen, say warkiisa u qaateen, ummad Sheekh Maxamuud intii warkiisa maqashanay u qaadaysaahe. Dadka ilmahooda meeshaan hala yimaadiino si Ilaahay mataqaanaa ugu anfaco diinkan, yacni ikhlaaska oo shiiqaan iyo intii la jirta ka socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culamaudiinka ugu magaca dheer Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in furitaanka xaruntani ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Maantay waxay u tahay guul Soomaaliya oo dhan, waxay u tahay farxad weyn iyo guul weyn oo ku soo biirtay waddankeenna Soomaaliya. Mu'asasatu Daari Lqur'aan waxaa juhdi dheer iyo wakhti fara badan iyo hanti fara badan iyo maskax badan geliyey sheekheenna caalimka ah, Shaykhu Soomaal alladii nafaca Allaahu bihi alcibaad waalbilaad, Shaykhu Soomaal Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo runtii mu'asasadan dhabarka u xirtay, maantana ay taagan tahay maalintii la furayey, loo xafladaynayey, xarigga laga jarayey. Innaga dhan waxay inoo tahay maalin runtii aanu wada faraxsannahay. Qof walba oo iimaan leh oo Soomaali ah oo daawada ama dhegaysta ama ka qayb gala waxaa ka bogsanaya boogo fara badan oo uu dareemayo, leanna waxaa weeye waddankeenna waxaanu ognahay dhibaatooyin fara badan inay waddanka ay haystaan, dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo diineed iyo kuwo dhaqan intaba inay waddanka ay haystaan. Ilaahay dhibaatada naga dulqaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maantay mu'asasadana aanu furayno yowma alfaraj Ilaahay ha nooga dhigo maalintii Soomaaliya oo dhan faraj iyo farxad iyo nasri Ilaahay uu furi lahaa maanta Allah nooga dhigo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay aasaasaha xarunta Daarul Qur'aan wal Culuum, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, oo saameyn wanaagsan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna mahadcelin kadib sheegay in ujeedka xaruntani uu u furay ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa diinta Islaamka.
Marka ugu horeysa, jamaahiirtan acyaantii dadkii Soomaaliyeed oo ku noolay waddankan kuwii ugu horreeyey ah, ugu waaweynaay, ugu khayrka badnaay ee maaragtay halkan aan ugu yeernay na soo ajiibay, Ilaahay ka sokow aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Marka Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Midda horaysa waa mahadcelinta iyo soo dhoweynta. Sida aan arkaayo ummaddii intii maaragtay ugu mudneeday maanta wayna soo ajiibeen. Ilaahay khayr ha idin siiya marka hore, oo Ilaahay jannaatulfirdowsi ha isugu kiingeeya sidaanoo kale. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan mu'asasadan horta meeshaanu maraaxil waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo ku taam yeelay kabacdi hadde waxaa weeye waanu sii hawoonno, waxaan ka bilownay oon qalbiga naga gashay war Ilaahay qur'aankiisa haddii lagu kor yeelo oo halkaas la hiigsado waa la gaara, laakiin haddaan adduunye ka bilowno iyo waxyaabo kale waxaa laga yaabaa inay maaragtay nagu cuslaato. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiis xadda sanadkiisu wanaagsan yahay oo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, in Allaha yarfacu haada alkitaaba aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummadow kor ugu dhigaaya, dadna Ilaahay hoose ugu dhigaya. Marka aqwaam markii la yidhaha fardi iyo qowm, jamac iyo fardi intaba waa leedahay. Haddii qur'aankan Ilaahay kor aan u qaadno, Ilaahay koruu noo dhigayaa adduun iyo aakhiro. Haddaan hoos u dhignana Ilaahay hoosow noo dhigayaa. Muslimiinta caalamka zamin hore oo fog iyo haddaba oo la joogo xaaliyan ah dhibaatadana haysata waa inaan qur'aanka Ilaahay kor u qaadi la'nahay oo kitaabkaas ku camal fala Ilaahay yaana nalaka la'yahay oo laysu ag joogo qodob hebel maxou qabaa iyo xeerka hebel la yidhaahaa laga doodaa iyo fulaanaa la yeelaa iyo in Ilaahay maalin walba noogu sii caroohayo.
Maalin wala Ilaahay noogsii caruha, markaasaa dhibaatadii sii bade. Dhibaataduna waa ima wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iska ilaalshow dhah Ilaahay fitna sababkeeda aan asiibaynoon ku dhacaynin dadkii sameeye si gaara ugu dhacayn, bal tacumu saalixa wadaalixa. Waxay camimaysaa qofka saalixa ah oon asagu fitnadaa shuqulka ku lahayn iyo qofka faasidka ah ama mufsidiinta waxaa samaynaya ayay ku wada dhacaysaa fi dunyaa waaye. Laakiin aakhire Ilaahay dadka waxba isugu dari maayo. Taasaa Ilahay maxaa daarulbaqaa aakhire waaye. Waxaan rabnaa inaan maaragtay qur-aanka Ilaahay aan ku kor yeelno si Ilaahay annagana kor noogu dhigo, intii tabarteenna aan wax qabanno. Waxaa weeye meeshaanu hadda waxaa ka diyaarsan qadar adugu maaragtay haddii waa la jiifanaya la yidhaahdo aan qiyaasi karno ilaa 400 yaa maaragtay qiyaas saas hadda noo joogto. Waxaan hiigsanaynaa marka ardaygu markuu farbarto qur-aanka meel fiican maro, hadduu arday meeshaan iska joogaya nishaad badan in la siiyo oo waxyaabihii maadiga ahay oo maaragtay adduunka lagu dhaqaayana waa la baraa, macallimiinaa loo keenaya madarisada. Marka qur-aanka markuu xifdiya waxaan jecelnaa waxuu ka bixi doonaa dugsi hoose dhexe ou ka bixi doonaa. Dugsi hoose dhexe intuusan ka bixin insha Allah haddaan noolnahay Ilaahayna uu sahlo. Waxaa niyadeennu taan idiin sheegaynaa, Ilaahay yaa ajasha ku shuqul leh. Waxay dhahaan culummadu lowla alamalu maa qarasa qaarisunay dhahaan. Haddaan wax la yadijiisada jiri lahayn nin geed ma tallaali lahayn. Hadda geedaha meesha aygoo yarara ku tallaalnaa jira, haddana waa weynadoo waxaa laga karta wax ka soo dhow yihiinoo simaaru ka soo dhowdaho la quruxsanaayo iyo geedo badanoo la harsanaayo. Dhoobayda haddaa tata beeraha ku yaalla dadaa maaragtay tallaalo maalintay tallaalayeen dee waxba kama cunayn, haddana waa ta simaartii wax walba laga keenaayo. Maa qarasa khaarisun waay. Marka insha Allahu tacaala intaas hadday dhammaato madarisada dugsiga sare u gudbaya ardagu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaysan dhammaysan waxaan rajaynaynaa baloogan aad u jeediin oo wax badan ka bannaan yihiin jaamacaddii islaamka oo maaragtay wax walbana ah. Islaamka markaan leenahay islaamku wax walba inuu bartaa loo baahan yahay. Wixii dadku barta annaguna waa baranaynaa. Islaamku waxaa weeye annaga ziyaado Ilaahayna siiyo waaye. Macnaha hadda gaal qur-aan bara maayo moogta, kitaabada cilmiga akhrisa maayo, diinta islaamka ma baraayo. Wax yaroo adduunyaha ay ayagu ku mashquulaan, intaasay iska adkeeyaan. Intaan annagu kitaabada iyo alifayna culummadeenna wax diinta ku dadaalayeen, waxa kutub yaalla waad aragteen, wax yareeray sameeyeen, adduunyay ugaga dhammaahaysaa, waxba ku tari mayso. Runtiis waaye. Maxaa yeele hadda gaalada Ilaahay markuu ka warramaya, falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum fi lxayaati addunya watasaqa anfusuhum wahum kaafiruuna. Ilaah Ilaahay rasuulkiisa oo dhahay nabi rasuulka soo la khidaabaya ummaddiisa, waxba yaysan ku cajab gelin maalka ay leeyihiin, owlaadda ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo maalka iyo owlaadda. Hadda waxaa la soo sheegaa soo aragteen gaaladii maalkina waa ku dhiban tahay, owlaaddii waa ku dhiban tahay, waxba kuma dheefaan, waxba ilaan diin lama barine ma ogta. Mar haddaa qofkii diin la barin waxba lagu dheefi maayo, maxaa yeele dadka xuquuqdiisa ma yaqaanaba. Marka meeshaan waxay u furan tahay qof kastoo Soomaaliya, qof oo maaragtay mabda' gaara dad le uma fura. Soomaali dhammaanteeda waa muslin, annagu saa ictiqaadsanna. Soomaaliya oo dhan ayaan ku dadaalaynaa, cid xigtoo gooni u xigta ma jirto, ee wax gooniya ma ahan. Qur-aanka Ilaahayaa lagu baranayaa, qur-aankana Ilaahaaba xifdiye moogtahay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Axmed Raas Maxamed Faarax, shabakadda Raas Media, magaalada Muqdisho.